Ya wainahu lakitaabun casiiz wainahu laqur'aanu kariim. Kariim maxaa lagu wadaa? Maxaa laga wadaa hebel kariim? Maalan hadii fulaan Ibraahim waa nin kariim ah. Kariim maxaa laga wadaa? Waa deeqsi. Qur'aanka inuu ku cidleey lagama yaabo. Xataa culammadu waxay sheegaan hadduu kaa yahay bas adduunye hadafkaa inuu yahay keliya bes, Qur'aanka uusan ka ahayn Ilaahay dartii, oo hamigaaga uu yahay bes ku noolow ama xaafaddan ha lagaa barto xoogaho meesha macallinkii halagu dhaho, halagu ciseeyo oo sharaf iyo meel maamuus iyo meelaa seexata iyo guri fiican aad ku heshide, hadafka hadduu yahay qofka Qur'aanka akhriyayo, culammadu waxay sheegeen inuu Qur'aanka uu ka helayo hadafkaas uu leeyahay. Laakiin cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa, ayaan ayuusan lahayn asagana. Ilahi wuu la xisaabtay maalinta qiyaama. Wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Hadduu ka ahaa Ilahay dartii, hadduusan ka ahayn, wahaakada. Amaa adduunyaa joogtaa, Qur'aankaad akhrisa soo maahan, Ilah wuu ku barakaynaa. Si kastaba ha ahaatee, culamada qaar waxay dhahaan man araada addunya, ninkii adduunye rabow, bas hamiga uu yahay adduunya hal, facalayhi bilqur'aan. Xataa addunya haddaa rabto, calayka bilqur'aan. Waman araada alaakhira, ninkii hamigiisa uu yahay inuu Ilaahay jala jalaaluhu la kulmo maalinta qiyaama, ahlu janna noqdo, nabiga sal alla alay wasalam yatiiru maca almalaa'ika maca safarati alkiraami albarara, calayka bilqur'aan. Waman araada kilaahumaa, labadaba ninkii isla rabo, adduunya rabo inuu ku noolaado, aakhirna rabo inuu la kulmo Ilaahay jala jalaaluh oo dadka uu ka mid noqdo dadka la dhihi doono iqra wartaqi, facalayhi bilqur'aan. Waxaan xasuustaa marka qisa aan kusoo khatima insha Allahu tacaala, kadibna waxaynu gelaynaa insha Allahu tacala aayaat min kitaab illaahi suu igu xukumay macalinkeena, waan insha ku ateeci doona biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa qiso dhacday hadda ka hor, niman macalimiina gaaja qabatay oo baadiyahay joogeen, abaarna way jirtay. Waxay tageen marka yani magaalo tuulo tuulooyinka ka mid ah oo baadiyaha, dabcan waa las yaqaanaa mogtahay, meel unbay tageen oo tuulooyin tuulada ka mid ah unbay u tageen ama qaryo. Waxay dhaheen waan baahannahay, duruufaana hayso, waxaan cunna u baahannahay, halna kaalmeeyo. Dadkii dha waxay dhaheen waa duruufaa jirta, anaka waxa wey waa inaga caddahaye, raalli noqda akhyaaray, naga taga. Markay dadkii rajo ay ka waayeen, waxay cunaan ay ka waayeen, meel waxay fadhiisteen oo magaalada ka mid ah geeskeeda oo tuulada meel ka mid ah geesay iska fadhiisteen. Waxay bilaabeen inay ku subciyaan Qur'aankii. Soomaaliya waa taqaanin qaabka loo subcinayo, aayad aayad soo lama subcin jirin, haddama wadiida kama samaysiin, maasha Allah. Subacay bilaabeen, subca طبعا la hoorinayo oo aayad kasta qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna waladiina hum can lagwi mucriduuna, saasaa loo akhrin jiray. Ilaa hadda meelaha qaar way ka jirtaa. Marka Ilaahay amarkiisa Qur'aankii ay bilaabeen. Dadkii raashinka u diiday ama inay martiqaadaan u diiday waxay maqleen Qur'aankiyo dhawaqiisa soo gaarayo tuulada. Dadkii waxay bilaabeen qof kasta inuu ku hormaro dadkan uu dhaho war meeshaan ahlu Qur'aan baa jooga, war dad Qur'aana maqloyna, dadkan meeshaan tuuladan Qur'aan lagama maqli jirine, yaa Qur'aanka inta ka socdaa? Ay soo tatabucaan, ay soo raacraacaan codkii ilaa ay u imaadaan. Markaasay u keeneen qof kasto raashiin iyo wax allaala waxay u baahnaayeen unbaa loo keenay. Dadkaas maxay ku qaraabteen? Kitaabka Ilaahay. Wax cunaanay weeyeen. Markaasay waxay bilaabeen kaali Qur-aanka inuu akhrino. Markay subici ay bilaabeen oo dhawaqii kor uu sara kacay, tuuladii dadkeeda waxay sameeyeen inay imaadaan, ay caawiyaan dadkii. Markay arkeen dadkaa meeshaan fadhiya, waxay ogaadeen dadkay soo racdeeyeen inay ahaayeen. Laakiin markay imaanayeen Qur-aanka inay garanaan lama ogeyn. Marka Qur-aanka la maqlan waxaa weeye waa loo nusreeyey. Marka walaalayaal, Qur'aanka marka xaquu leeyahay, xuquuqdiisa waa in la siiyaa. Saa u hesho xaqaad ku leedahay Qur-aanka, xaqaan ku leenahay anaka, asagana xaquu nagu leeyahay. Xaqa Qur-aanka maxaa weye? Qur-aanka xuquuqduu leeyahay sheegi kara? Hee dhalinyaro, Qur-aanka xuquuqduu leeyahay ii sheegi karo? Haye, fartaag. Qur-aanku xaquu leeyahay, xaqiisa yaa sheegi karo? Haye, lama garanayo soo ma? Haye, sheeg.
Inaan ku dadaalo soo dhaweey, maasha Allah, geesnimaa loo baahan yahay. Haye, xuquuqduu leeyahay maxaa waaya Qur'aanka? Ya jawaabta rab ilaa hadda ma helin. Xuquuquu leeyahay Qur-aanka, yaa sheegi karo? In la xifdiyo weli xuquuqdii uu leeyahay maana helin. Hayaa sheegi kara? In lagu camal falo weli xuquuquu leeyahay aan rabaa intan oon u qasdaay. Haye, waa la sheegi waaya soo ma? Anaa idin sheegaya marka. Qur-aanka xuquuquu leeyahay, xaquu nagu leeyahay. Xaqu uu nagu leeyahay waxaa weeyaan an natluwahu xaqa tilaawatih. Xaqa uu nagu leeyahay waxaa weeyaan inaan ku akhrino Qur'aanka biاltajwiid. Walakhdu biاltajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu. Sooma soo qaada ya? Man lam yujawid alqur'aana aathimu liannahu bihi ilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala, wahuwa ayضa xilyat altilaawati waziinat aladaa'i walqiraa'ati, wa huwa icطaa'u alxuruufi xaqaha. Xaqa Qur-aanka kan way xaqa u horeey Qur-aanka uu leeyahay icطaa'u alxuruufi xaqaha wamustaxaqaha min alsifaati walmuduudi wagayri dalik. Lakiin Qur-aanka haddaa akhrinayso, yacni markaad kalaam Rabbi akhrinayso, waxaa la rabaa in la dareemo Qur-aanka macaankiisa dareento, dadka ku maqlaaya oo dhegaysanayana macaankii inay dareemaan. Say ku dareemi karaan? Waa inaad ku akhrisaa bitajwiid. Soomaalidana waa macruuf, markaan tajwiidka ka hor waa la dagaalamay tajwiidka, ciriir dhib badanoo soo maray, taarikh badanoo soo maray in Qur-aanka xaqiisa la siiyo. Dada hor istaagnaa oo diidanaa oo si qaldan u aaminsanaa. Mithaal marka waxaan rabaa inaan taqliidiyo ama inaan mithaal soo qaato Qur'aankoo xaq lahayn oo xaq la'aan ah iyo asoo maamusanoo xaqiisa wato. Laba qira aan rabaa inaan ku mithilo. Qira'a waxa weeyaan biduun bilaa xaq. Cala sabiil mithaal: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu watatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu. Xaq la'aan weeye, waa akbar mithaal lagu fahmi karo, bilaa xaq weeye. Hadda ina aladiina, maxaa laga tagay meeshaan? Ina aladiina, macaanaantii Qur'aanka dhan waa laga tagay. Cala sabiil mithaal, raashiin maalan, baasto waa la garanaya sooma? Ya